Kumanaan guryihii Dacawaaley deegaanka Abubakar Axmed dhammaantood waa la gubay, waxaana ka dhacay xasuuq dadweyne. Beesha caalamka, Qaramada Midoobay, hay-adda Bisha Cas, qof walba waxaan u caddaynaynaa in halkaasi uu ka dhacay maaskaras, xasuuq aadantinimada ka fog. Waa Adna Aadan, Adna Aadan Ismaaciil weeye. Shalayna sidaan ayay ku lahay dadka reer Laascaanood. Iyadoo waxay ka hadlaysaa kumanaane boqolaal kun oo reer Laascaanood ah oo xaafadahoodii ka tegey oo dhulka la simay oo la burburiyey ayay saan ku lahayd.
Waa ka dadka heshiisiiya, waa ka dadka nabadda kula taliya, kaasaa garaad ah. Laakiinse garaad kale aan waxa la jejebiyo, dee garaadnimadiibuu meel kaga dhacay. Somalilandna intaa ku burburi mayso. Umulaheenna waynu ilaashan, dadkeenna waynu ilaashan, raggeenna waynu ilaashan, dumarkeenna waynu ilaashan, waxaynu dhisan waynu ilaashan. Laascaanoodoo magaalooyinka ugu qurux badan maanta, ugu qurux badan, haddii la dumiyo mid kasii qurux badan baynu dhisan. Somaliland meel fog baynu ka soo qaadnay.
Cadaaladda Rabbi waa midaas weeye. Abubakar Axmed iyo Dacwaaley waa meesha ay ku dhalatay weeye. Mataqaanaa ii sheeg, Adna Aadan la isagama harayo, ama ha fogaato ama ha dhowaato, maalin unbaa qofka ama dunida looga jaraya ama qiyaamaha looga jaraya. Cadaaladda Rabbi waa midaas weeye. Dulmi kasta oo la galana ummadda waa laga goyna. Aad iyo aad way haysataa maanta adda hadday cabaad baayey beesha caalamkooy uaa xasuuq baa dhacay, maaskaraa dhacay, waa wareey baayey bay ku haysaa. Waxaan rabaa hadalladan ay Adna dirayso saamayn ma ku yeelan kartaa dowlad deegaanka Soomaalida? Ingiriiskana isla jejebinayso wax saameyna ma ku yeelan karaa? Caddaymaha ay haystaan ciidamada Liyuugu Telegaraamka maamulka Somaliland uu leeyahay bay ku jiraan caddaymahaas. Liyuuguna waa duubteen, waana ay haystaan caddaymaha ay ciidamada Liyuugu la geli doonaan maxkamad kasta iyo dhibaato kastoo dhacdo. Mase laga hadlaaba arrimahan, waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale qodobka kale aan raba inaan ka hadlo waa wafdigii Somaliland maamulkaas Hargeysa oo maantay Wajaala gaaray, haddana Jigjiga uga sii gudbay. Maxaa ku dhacay? Wejigabax iyo foolxumaa ku dhacday markii ay la soo hor istaageen Abiy Axmed. Oromkaasaan rabnaa inaan si toosa ula hadalno. Waxaa la dhahay waryaaya, runtaa loo sheegay. Iyadana wixii lagu yiri baan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalkan la garay dhammaantiin la share garay, YouTube-kana kusoo biira. Aad maasantay. Maantay waxaanu u jeednaa wax ka yar sanad gudihiis dadkii dembiyada ka geystay gobolka Sool iyo Laascaanood in mid mid loo ugaarsanayo, mid midna dembiyadii iyo dhibaatadii uu la jeclaa duul kale oo Soomaaliyeed oo walaalahood ah in ay rugmadaan oo baaba'aan, in maantay isla iyagii ay haysto. Annagu ku digan mayno, waxaan leenahay waa cadaaladda Alloo, wax idinka aad gasheen baa laydinka goynaya. Waxaa ka mid ahaa ninkii Abaagadhe, Sakariya Abaagadhe, oo shalay lahaa Soomaali ma naqaani, gorawiyo kuwa xintama, waxaa naga xiga Amxaar xurmiya sharaf nagula nool. Hal maruu oohin afka ku furtay, Soomaaliyey direy, waraaway Itoobiyaankii, waraaway Abaagadhihii aad u ordasay, waa wareey Soomaali, xuduudda Soomaaliya iyo waxaa la isku dagaalayaa Etoobiya, baayey hogayey, kaararka Itoobiyaanku waa kuwaan, Etoobiyaan baa waraaway Etoobiyaankaad ku ordasay, waraaway Amxaaradii, waraaway wicii. Xataa midkii hadal gaf ah yiri oo Soomaali ku gafay oo Soomaali oo aan dhib u geysan dhibaato la doontay waa ay qabsatay. Waana kan hadalkii ugu dambeeyey uu dhaho Soomaaliyey baayay diray dirtu maxaa dirtu sowtaada baa gadha ka raacday. Ila arag.
Way ku qarsadaan dadkani. Dircow, Soomaaliyow, Islaamow, reer Sheekh Isxaaqow, waxay u baahan yihiin gurba deg deg oo nooc walba leh. Waxa isirsafayn xooggan baa socota. Habar habar loo waayey waa habaar qabto. Waxa weeyaan beel beel loo waayeyna waa
Aad iyo aad Soomaalidu shalayba waa jirta markaad badaha u siciicaysay Itoobiyaanka. Shalayba waa jirta markaad leed Abaagadhaan ahay iyo Oran baan ahay markaad leed way jirta. Shalayba waa jirta markaad Cigaalka inta soo qaadatay aad deegaanka Oramada joogtay, Oramada aad kiniisadahooda ku jirtay waad joogtay. Kaasaa ugu yaraa hadal buu dhahay, isagu dagaal kama qayb, hadal buu dhahay, waa laga jaray hadalkii isagoo cabaadayo Soomaali kusoo ordayaa la arkay.
Aad iyo aad Adna marka Adna iyo kiiskeedaan ogolaynaa. Adna iyo kiiskeeda caqabado badanaa horta hortaagan. Laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaaliduna way hayaan xogta. Adna iyo kiiskeedu maalin buu dib u qabasho lahaa, hadda waxba lagama qaban karo. Meesha horta wax ka dhacayaan waa gudaha deegaanka Soomaalida, ma ahan dhulkii Somaliland meesha xasuuqu ka dhacay. Adna su'aalaha hor yaalla idinla wadaagi doonaan. Meesha dagaalada iyo weerarada ay xasuuqyadan ay ka sheekaynaysa ay ka dhaceen ma ahan dhulka Somaliland, waa gudaha deegaanka Soomaalida. Waddan xuduuda leh dagaal gudihiisa ka dhacay inuu iska difaaco ku khasban yahayo, waxa kula dagaalamaya ma argagixisa ma balaayo kale. Horta taas waa qodob. Waa marka labaad, hubka ay ciidanka Liyugu qabteen waa hubkii maamulka Somaliland ay Itoobiya gacanta u gelisay weeye. Hubka Somaliland ay soo qaadato yay ka soo gadatay Itoobiya, serial number uu leeyahay, waa hubkii Itoobiya dib loogu soo weeraray deegaanka Soomaalida. Iyaduna waa qodob, waa hubka ay ku dagaalamayaan. Waa marka labaad, dhalinyaro reerahaas waxaa rogay meel. Mar kastana aniga waan kasii digay, mar kasta waan kasii digay. War wuxuu waxaan ku yidhi indha dowladeed waa quraanye, xataa waxa lagaaga garar heli karo oo mataqaanaayey wax kasta oo kugu dhaca qarin kara ka fogaada. Calamadii Somaliland baa gacmaha ugu dheganaa dhalinyaradooda, calankii Somaliland bay wateen, gudaha deegaankay galeen. Askartii Liyu booliiska ee mataqaanaayey aan hubaysnayn ee usha qaybna wata qaybna qoriga sagaalka xabe ugu jiray bay inta soo laayeen oo duubeen bay Telegram soo dhigeen oo ku faaneen oo dheheen waa Cagdheer. Darayskii bay isku sawireen, isku duubeen. Ilaa haddaydan aan idinla hayo, justinowdan aan idinla hadlayo, justinowdan aan idinla hadlayo, weli way sii wadaan dhalinyaradii. Kuwii cararay ee Burco u cararay caawa Burco kama sokeeyaan. Darayska ciidanka Liyuga intay la carareen, waa caddaymo kale weeye oo ciidanka Liyuga iyo dowlad deegaanka ku faani karaan oo ay la hortegi karaan, ayay ilaahay xilligan tabtii sii wadaan, waana kuwaani la arka.
Taliyaha ciidanka gobolka ee Cabdirashiid wakaa dariiskiisa walaalo, dariiskiisa walaalo waniga xidhan huwaney Daaroodow, waxba social media wareejin ninka waana dariiskiisa kala soo baxay walaalo. Wakaa waa kala soo baxay dariiskiisa wakaa. Cagjarow ma ciidankaagiba? Cagdheere ma ciidankiiniba? Waa maxay waxanu? Taliyaha ciidanka gobolka ee Cabdirashiid wakaa dariiskiisa walaalo, dariiskiisa walaalo waniga xidhan huwaney Daaroodow, waxba social media wareejin.
Duubay ciidankii Liyuga oo la laayay, askartii oo surka laga goynayo, xataa muuqaalada Telegramka ku jira wallahi waad ka naxaysaa. 20 askari oo Liyu boolisa oo aan hubaysnayn oo maalmihii hore intaysan dhibtii shalay dhacday aysan dhicin ay duubeen oo ay ku faanayeen, qayb ay surweelka kala baxeen, kuwa ay deen gabdho ka tirsan askarta Liyu boolisku ay biraynayaan, mid ay xaniyaha ka goynayaan. Meel kastana iyagaa soo dhigay. Ayagu markaas waxay islahayeen ku faana, laakiinse isma oran war wuxuu waa dowladda maxaa dhici kara, isma oran. Caddaymihii buu Liyugu la tegay, Jigjiguu la tegay, waa kaanu dhahay askarteeni. Meesha lagu dagaalamaya waa deegaanka Soomaalida, waa xuduuddii Soomaaliya iyo Soomaaliya dhexdooda, Soomaali Galbeed. Nimanka soo gudbay ma argagixisa ma balaaya ma ogin, hubkaasay la soo galeen, shaqaha laga qabtaaliya. Marka wax kasta oo dhacayna iyagaa isugu filan, wax kasta oo dhacay, dhib kasta oo dhacday oo laga baaqsan karay iyagaa gacantooda Isaaq isugu geystay iyo Arab. Adna Aadan saasay ku dhimatay. Marka hadalkeedu waxba ma tarayo. Tan kale, xasuuqii Laascaanood baa hor yaalla, Adna ay ku diganaysay. Qaramada Midoobay hadday wax cid ka qabanayso waxay ka qaban lahayd reer Laascaanood ay ka qaban lahayd, Somaliland Isaaq ka qaban lahayd. Waaba dowladda Itoobiya la yidhaahdaba, midna caqligaaga ku dar. Itoobiya, dowladda Itoobiya keliya wixii Etoobiyaanimada diidanay la dagaalantaa, laakiinse wixii gudaheeda ka dhacda ma fiiriso. Intee Canfar iyo Ciise dhul iska gubeen, Soomaalida galbeedka sita intee la barakiciyey, mar waa lasoo barakiciyaa, mar iyagaa laayo. Ma Itoobiya dhex gasho, may kala celiso? Waxyaalaha gudaheeda ka dhaca ma ka hadasho. Ilaahu may dhacaan maaskaraas xasuuqyo bilaadan. Tii ugu dambaysa Tigreega ahayd, maxaa ku dhacay Tigreeg? Maxaa ku dhacay Tigreeg? Maxaa see loo galay? Etoobiyay diidan wixii loo keetaa ku dhacay. Caalamka ma ka qabto? Adduunka caqligaagaa lagu socdaa. Meeshan system baa ka jira, dowlad baa ka jirta, Etoobiya ka jirto. Waxaa la soo minguuriyey dhaqanka cabsida bay ku dhisan tahay Itoobiyaba, cabsi bay ku dhisan tahay, cabsidaasayba ku dhisan tahay Itoobiyaba. Haddaan la kala cabsanayn dowladooda ma wajirtaba. Xasuuqyadaasaa ka dhaca Tigreeg, waad aragtay sandulley hadda ugu jira Etoobiya, waa nimankii ummadda layn jiray waay Tigreeg, waa taqaanaa.
Waaba reer inta isagu soo xadgudbay deegaan Soomaalida Galbeed ka dagaalamay. Xataa haddii maanta lagu dagaalami lahaa Balligubadle xuduudka macnay ahaan lahayd, laakiinse meesha dagaalku ka dhacayo waa xuduudda gudaha weye. Marka maxaa ka hadli karta? Marka maxaa ka hadli karta? Intaasoo qodob baa horta yaallo. Waana inay laamaha ammaanka Liyu Booliku sidaas u gartamaan, waa inay sidaas u gartamaan. Xasuuqyadii Laascaanood ay ka geysteen bay cidi wax ka qaban lahayd. Taas intaas uga tag. Waa adniya hadalkeeda isla tur. Waan ka xumay horta wax walba oo dhacay. Anigu ka Soomaali ahaan labada dhanba shacabka Soomaaliyeed ee islaayey iyo mataqaana dhibaatadii dhacday waan ka xumay, tacsi baana ka diraya. Laakiinse Isaaq dadkii la laayay shalay ee mataqaanay dagaalka lagu qaaday iyo weerarka iyo dhibaatadii dhacday iyagaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya, iyagaana lahaa, mana aysan fikrin, waana caqli xumadooda. Aadaana mataqaanay halkan tacsi uga diraya qoysaskii dadkaasi ay ka dhinteen. Kasoo gudub wafdigii aan qodobkaas aan kusoo laabtay, wafdigii maantay Somaliland, wafdigii maantay say u socdeen bay waxay tageen Wajaale. Waxaan u baahannahay dowladda Itoobiya inay nala hadasho. Waxaa la yidhi meeshan dowlad deegaanka Soomaalida la dhahaa iyadaa matasho, Jigjiga aada, Jigjiga aada, Jigjigay ku sugayay. Cadaymii baa la hordhigaya, askartii Telegramka la soo dhigay, askartii la laayey, dadkii laayey, meelay ka hadlaan marka ma taalo. Waxaan leeyahay warnabar xaqdarre Allah intaas idinkaga dhigay, mataqaanaaye wax qornaabaana dhacaye, madaxyo qoyanaabaa qallalaye, Ilaahay baana ugu talagalay ummaddan inay isdhammaysee, waana Ramadaan bishii ka horraysaye. War hala dulqaato, ha la cibaadaysto oo fidmooyinkan iyo dagaaladan iyo dabkan meel walba ka baxayo Soomaaliya hala damiyo. Intaasaan leeyahay. Wax kasta oo qalad farsamo oo dhankaas reerahaas ka yimid ku dhacayna iyagoo mas'uuliyaddeeda qaadanayo. Ciidanka Liyuuguna gar bay joogaan, xaqiiqadii bayna bannaanka taallo, meydadkoodii baa meel walba yaallo. Marka waxaan leeyahay Isaaqow, si kastoo maanta aad gar kula hadlan lahaydba ma lihid, waayo meeshaad ka dagaalantay waa xuduuddii Soomaali Galbeed. Meesha askartii adaa duubay oo soo dhigay, tuutahoodii adaa qaatay. Jaw raadaan idin.
Today, my appeal is on behalf of the thousands of villagers who have been massacred in their homes in the villages of Dawale, in Abubakar Ahmed, and in many smaller villages in the area. That district is
Kumanaan guryihii Dacawaaley deegaanka Abubakar Axmed dhammaantood waa la gubay, waxaana ka dhacay xasuuq dadweyne. Beesha caalamka, Qaramada Midoobay, hay-adda Bisha Cas, qof walba waxaan u caddaynaynaa in halkaasi uu ka dhacay maaskaras, xasuuq aadantinimada ka fog. Waa Adna Aadan, Adna Aadan Ismaaciil weeye. Shalayna sidaan ayay ku lahay dadka reer Laascaanood. Iyadoo waxay ka hadlaysaa kumanaane boqolaal kun oo reer Laascaanood ah oo xaafadahoodii ka tegey oo dhulka la simay oo la burburiyey ayay saan ku lahayd.
Waa ka dadka heshiisiiya, waa ka dadka nabadda kula taliya, kaasaa garaad ah. Laakiinse garaad kale aan waxa la jejebiyo, dee garaadnimadiibuu meel kaga dhacay. Somalilandna intaa ku burburi mayso. Umulaheenna waynu ilaashan, dadkeenna waynu ilaashan, raggeenna waynu ilaashan, dumarkeenna waynu ilaashan, waxaynu dhisana waynu ilaashan. Laascaanoodoo magaalooyinka ugu qurux badan maanta, ugu qurux badan, haddii la dumiyo mid kasii qurux badan baynu dhisan. Somaliland meel fog baynu ka soo qaadnay.
Cadaaladda Rabbi waa midaas weeye. Abubakar Axmed iyo Dacwaaley waa meesha ay ku dhalatay weeye. Mataqaanaa ii sheeg, Adna Aadan la isagama harayo, ama ha fogaato ama ha dhowaato, maalin unbaa qofka ama dunida looga jaraya ama qiyaamaha looga jaraya. Cadaaladda Rabbi waa midaas weeye. Dulmi kasta oo la galana ummadda waa laga goyna. Aad iyo aad way haysataa maanta adda hadday cabaad baayey beesha caalamkooy ua xasuuq baa dhacay, maaskaraa dhacay, waa wareey baayey bay ku haysaa. Waxaan rabaa hadalladan ay Adna dirayso saamayn ma ku yeelan kartaa dowlad deegaanka Soomaalida? Ingiriiskana isla jejebinayso wax saameyna ma ku yeelan karaa? Caddaymaha ay haystaan ciidamada Liyuugu Telegaraamka maamulka Somaliland uu leeyahay bay ku jiraan caddaymahaas.
Liyuuguna waa duubteen, waana ay haystaan caddaymaha ay ciidamada liyuugu la geli doonaan maxkamad kasta iyo dhibaato kastoo dhacdo. Mase laga hadlaaba arrimahan, waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale qodobka kale aan rabo inaan ka hadlo waa wafdigii Somaliland maamulkaas Hargeysa oo maantay Wajaala gaaray, haddana Jigjiga uga sii gudbay. Maxaa ku dhacay? Wejigabax iyo foolxumaa ku dhacday markii ay la soo hor istaageen Abiy Axmed. Oromkaasaan rabnaa inaan si toosa ula hadalno. Waxaa la dhahay waryaaya, runtaa loo sheegay, iyadana wixii lagu yiri baan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalkan la garay dhammaantiin la share garay, YouTube-kana kusoo biir. Aad mahadsantahay. Maantay waxaanu u jeednaa wax ka yar sanad gudihiis dadkii dembiyada ka geystay gobolka Sool iyo Laascaanood in mid mid loo ugaarsanayo, mid midna dembiyadii iyo dhibaatadii uu la jeclaa duul kale oo Soomaaliyeed oo walaalahood ah in ay rugmadaan oo baaba'aan, in maantay isla iyagii ay haysto. Annagu ku digan mayno, waxaan leenahay waa cadaaladda Alloo, wax idinka aad gasheen baa laydinka goynaya. Waxaa ka mid ahaa ninkii Abaagadhe, Sakariya Abaagadhe, oo shalay lahaa Soomaali ma naqaani, gorawiyo kuwa xintama, waxaa naga xiga Amxaar xurmiya sharaf nagula nool. Hal maruu oohin afka ku furtay, Soomaaliyey direy, waraaway Itoobiyaankii, waraaway Abaagadhihii aad u ordasay, waa wareey Soomaali, xuduudda Soomaaliya iyo waxaa la isku dagaalayaa Etoobiya baayey hogayey, kaararka Itoobiyaanku waa kuwaan Etoobiyaan baa, waraaway Etoobiyaankaad ku ordasay, waraaway Amxaaradii, waraaway wicii. Xataa midkii hadal gaf ah yiri oo Soomaali ku gafay oo Soomaali oo aan dhib u geysan dhibaato la doontay, waa ay qabsatay. Waana kan hadalkii ugu dambeeyey uu dhaho: Soomaaliyey ba'ayay diray, dirtu maxaa dirtu sowtaada baa.